Aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in la doorto Somali Award Best Player 22.
Waxaa ku guuleystay Cabdixafiid Maxamed Cabdi.
Daa'irka xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga Elman iyo sidoo kale macalinka xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ee taariikhda markii ugu horeysay ku guuleystay koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa la siiyey abaalmarinta macalinka ugu wanaagsan isboortiga sanadka 2022 iyo ciyaaryahanka ugu wanaagsan sanadka 2022 ee kubadda cagta dalka. Ciyaaryahan Cabdixafiid Maxamed oo kaalin weyn ku lahaa hanashada koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA oo ay taariikhda markii ugu horeysay ku guuleysteen xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa lagu abaalmariyey ciyaaryahanka ugu wanaagsan isboortiga dalka sanadka 2022.
Halkan ugu mahad celinaya Somali Award oo caawa ii dooratay laacibka sanadka. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaa noola doortay ciyaartooyda sanadka ugu fiicneed Soomaaliya under 17. Waxaa kaloo noola doortay macalinkii ugu wanaagsanaa sanadka, Macalin Nuur Amiin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in la doorto Somali Award Best Player 22. Wallaahi waxaa waaye runaantii dareenkayga lama qiyaasi karo. Waxaan iyo wax ka badan waan rajeynaya insha Allah. Waxaa halkan igu dhiirigeliyay inaan waxaan ku guuleysan karo intaan iyo in ka badan. Hooyaday macaan waxaa waaye iidana waxaa ugu mahad celinayaa. Iyo waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaya macalinkay Mahad Maxamed Xaaji, Mahad Meekon.
Siciid Ukaja oo u soo ciyaaray xulka qaranka daa'irta, iminkana ka mid ah macalimiinta xulka daa'irta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guulaha uu gaarayo saaxiibkiisa Cabdixafiid, wuxuuna u rajeeyey inuu halkiisa kasii wado dadaalka kubadda cagta dalka.
Waxaa la bixiyey kooxdii ugu fiicneed ee ku guuleysatay kooxda xulka qaranka 17 jirada. Sidoo kale waxaa la bixiyey macalinka ugu fiican oo ku guuleystay macalin Nur Amiin. Sidoo kale waxaa la bixiyey ciyaartooyga ugu fiicnaay, waxaa la siiyey Cabdixaafid. Run ahaantii waxay ahayd caawa habeen aad u qiimo badan, naguna qiimo weyn haddii aan nahnay kooxdii 17 jirada.
Ciyaaryahan Cabdixafiid abaalmarinta isboorti ugu wanaagsan ee sanadka ee la siiyey waxa uu guddoonsiiyey saaxiibkiisa Siciid Okaja oo ka mid ah macalimiinta xulka qaranka 17 jirada, wuxuuna sheegay inuu kaalin ku lahaa guulaha uu ka gaaray xulka qaranka iyo kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaa halkan ugu yeerayaa biladan iisii caawa guddoonsiinaya walaalkii marna saaxiibkay Siciid, isagaa iga mudan. Waxaa halkan igu dhiirigeliyay maanta inaan waxaa waaye qaran meel walbo aan matali karo oo waxaa waaye Kismaayo ii keeno walaalkay Siciid Calceel, saaxiibkay marna walaalkay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Isagana waxaa leeyahay waxaa waaye 100% waa mahadsan tahay. Waxaa biladan lii siina waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waaye waa ku faraxsanahay.
Ciyaaryahan Cabdixafiid Maxamed iyo macalin Siciid Okaja ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waxayna sheegeen in helitaanka abaalmarinadan ee xulka qaranka macalinka ugu wanaagsan iyo ciyaaryahanka ugu wanaagsan sanadka 2022 ay ku heleen madaxiisa, waxayna u rajeeyeen inuu kusoo laabto hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Guushan aad ku weyn caawa iyo abaalmarina la bixiyey inuu qayb weyn ka yahay dartiisna lagu helay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Waxaa leeyahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddii aad adiga ahaan lahayn heerkaa ma la soo gaari lahayn. Caawa la helay in kooxda 17 jirada ay ku guuleysato macalinka ugu fiican, ciyaartooyga ugu fiican sanadka iyo kooxda ugu fiican. Waa dadaal adig gelisay gudoomiye, waa mahadsantahan ku leeyahay. Gudoomiye Cali Shiino wuxuu xilka hayay 9 bilood, wuxuuna jaanis siiyey macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha sidoo kaleeto waxaan u rajeynayaa guulo badan insha Allah. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay guuleyso insha Allah.
Gudoomiyahayga Cali Shiine oo isaga waxaa waaye fursad ii siiyey maanta inaan qaran matalo, waxaa waaye isagana waxaa leeyahay mahadsanid 100%. Waxaan rajeynaya mar kale inuu soo laabto insha Allah.
Tani markii 15-ka Oktoobar 2022 ay xulka qaranka daa'irta 17 jirada Soomaaliya markii ugu horeysay ay ku guuleysteen koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaa ciyaartooyda iyo macalimiinta ay helayeen abaalmarino kala duwan, waxaana Cabdixafiid bishii Oktoobar uu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan Bariga iyo Bartamaha Afrika kadib markii wacdaro uu kusoo bandhigay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.